Salaam African Bank ayaa maanta laantii lixaad ka furay xaafadda Xayaabley ee ka tirsan caasimadda Jabuuti, waana laantii lixaad ee laga furo xaafadaha kala duwan ee caasimadda Jabuuti. Waxaana munaasabadii furitaanka laantaasi lixaad ee uu ka furtay bangiga Salaam African Bank ka hadlay mas-uuliyiinta sarsare ee bangiga Salaam African Bank ee xaruntiisu tahay waddanka Jabuuti iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah ganacsatada iyo macaamiisha xidhiidhka la leh bangiga Salaam African Bank.
Bismillaahi waa magac wanaag lagu bilowdaaye, anigana Ilaahay i baray beydka maansadu inaan ugu bud sheegta anay ii bannaan tahay. Waxaan rabaa kelmadda inaan kusoo dhaweeyo ugu horreysa guddoomiye ku-xigeenka Salaam African Bank, Mudane Jaamac Xirsi Cabdi.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xubnaha golaha deegaanka Belbela, xubnaha dowladda, ganacsatada reer Jabuuti si guud, ganacsatada reer Belbela si gaara, walaalayaal, sidaad ogtihiin bangiga Salaam African Bank waxaa la furay oo uu xafiiskiisii koowaad furay 2008-dii dhammaadkeedii. Wuxuu ka fekerayay inuu adeegyo kala duwan uu usoo bandhigo ummadda reer Jabuuti oo dhan. Xarumahaas la ballaadhiyena waxaa sidii hadda la sheegayay ay maanta xaruntani tahay tii lixaad ee uu ka furo dalka uu ka furo. Maantana wuxuu yahay, Ilaahay mahadii, bangigii koowaad ee deegaanka Xayaabley ama dhinacan Belbela ka soo fura branch ugu horreeyey, runtiina ah adeegyo cusub oo uu markii uu dalka ka hana qaaday bangigan uu dalka kusoo biiriyey.
Waxaana munaasabad ballaadhan oo xadhigga lagaga jarayey laantaasi lixaad ee bangigu ku yeelanayo xaafadda Xayaabley ee caasimadda Jabuuti soo dhoweeyey dadweynaha iyagu ku dhaqan xaafaddaasi Xayaabley ee caasimadda Jabuuti. Maxamed Jaamac Cawaale, Telefishinka Qaranka Somaliland, Jabuuti.